Sheekh Aadan Sunne, annagu waxaanu aaminsannahay in uu u tegey saaxiibadii uu marka horeba lagu eedeyn jiray inuu afkooda ku hadlo. Sidaa awgeed hadda waxaa socda baadhitaan ballaadhan, baadhitaankaas oo aanu ku baadhayno halku maray iyo sida uu baxay iyo cidda ka caawisay ama gacanta ka siisay arrintaas. Baadhitaankaasna waxaanu soo saari doonaa, haddii Alla ka dhigo, warbixin dhammaystiran oo ballaadhan ayaanu ka soo saari doonaa. Waxaanse hadda idin xaqiijinayaa ninkaasi inuu isagu Somaliland iskii uga guuray, caa'iladiisana iskii uga raray, koonfurta Soomaaliyana uu geeyey, isaguna halkaa joogo. Cid Somaliland gudaheeda ku xidhay ama wax ku yeeshayna haba yaraatee aanay jirin. Laamaha ammaanka lagu eedaynayo inay qafaasheenna aanay shaqo ku lahayn. Taasi waa halkaas. Waxaan ku darayaa, habeen hore waxaa hadlay odayaal dhaqameeda iyo odayaal kaleba isugu jira oo qoyska ama reerka uu Sheekh Aadan Sunne ka soo jeeda ah. Waxay sheegeen in Sheekh Aadan Sunne iyo cayladiisi ay la'yihiin. Waxay sheegeen meel alle meelu ku eedayay inaanay garanayn. Waxay sheegeen inay guddi u saareen, guddidaasina inay guddi arrintaa ka daba tegaysa ay tahay. Xafiiska amniga qaranka oo ah xafiiskan aan fadhiyo, cid alla cid la soo xidhiidhay ma jirto, cid wax naga weydiisayna ma jirto. Marka arrintaas waxaan u arkay in ay tahay uun arrin ah ragga ka hadlay meesha ka hadlay ama meesha fadhiyey qaar ka midi waxay ahaayeen raggii Sheekh Aadan Sunne oo xukuumadda u xidhan oo kiiskiisa gacanta lagu hayo iyagu ka damiintay ee xukuumadda ka sii daayey ee yidhi annagaa meel ku ogaanayna, annagaa ka war haynayna ee dhaqdhaqaaqiisa iyo wax kastoo uu qabanayo, inaanu fal amni darraa ku kicin, wax dambe oo dhibaato ku ah qaranka Somalilandna aanu ku kicin. Hadda marka ay saa u hadlayaan waxaan u qaadanayaa inay tahay gardarro, sababtoo ah iyagaa damiintay, Somalilandna ka furfuray, jeelka ka sii daayey iyadoo uu dowladda u xidhan yahay. Iyaga ayaa laga rabaa halku maray iyo siduu u tegey iyo waxay uga warhayn waayeen iyo waxay amniga qaranka usoo ogeysiin waayeen. Taana halka aan kaga baxo. Xisbiga Waddani, gaar ahaan xogayaha arrimaha gudaha, wuxuu ka hadlay isaguna maalin dhoweyd ninkaa muwaadinka ahaa ee wadaadka ahaa ee Sheekh Aadan Sunno la yidhahda iyo caa'iladiisa in la la'yahay. Waxaad moodaa sida uu hadlayey inaynu joogno caalamkii qarniyaashii hore aanay dowladuhu ka jirin, laysku qafaalan jiray. Sawir noocaasa buu bixiyey. Waa xisbi qaran. Xisbiga qaran, xisbi qaran mar hadduu yahay, waxay ahayd inuu wasaaradda arrimaha gudaha la soo xidhiidho oo inta aanu hadal uu war ka raadiyo. Nalama soo xidhiidhin, nalama soo hadal. Wuu yaqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa uu iska jeediyey statement. Waxaan u aragnaa inay tahay statement aada u khaldan. Waxaan u aragnaa inuu yahay anshax darro siyaasadeed. Waxaan u aragnaa inay tahay majara habaabin dadweynaha la majara habaabinayo, sababta oo ah xisbiga Waddani wuxuu kala garan waayey wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga mucaaradka iyo amniga muxaafidka muwaadiniinta oo dhan mas-uul ka ah oo ilaalisa oo ay habeen walba ku seexdaan, ayaa wuxuu kala garan waayey ma xisbigii Kulmiye ay tartamayeen baa wasaaradda arrimaha guduhu mise waa wasaarad qaran. Wasaaraddani waa wasaarad qaran. Xisbi kasta, mucaarad iyo muxaafid, amnigiisa waxaa amnigooda waxaa ilaaliya dowladdaa ilaalisa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga hoos yimaada baa ilaaliya. Wuxuu kala garan waayey markaa wasaaradda arrimaha guduhu inay xisbigii Kulmiye tahay iyo inay tahay wasaarad qaran.
Arrintaana waxaan isleeyahay xisbiyada qaranku marka arrintan oo kale dhacdo waxaa munaasib ah inay wasaaradda arrimaha gudaha la soo xidhiidhaan oo ay weydiiyaan information. Halkan baa informationka kusoo urura. Waxaan kusoo gebagabaynayaa shirkan jaraa'id. Ayaamahan waxaa socotay aflagaado fara badan oo laamaha amniga loo geysanayo oo la leeyahay iyagaa afduubay oo wax walba la sheegayo, waana cambaarayn, waa arrin xaqiiqada ka fog. Waxa weeyaan amniga qaranka waxaa ka mas-uula wasaaradda arrimaha gudaha iyo laamaha amniga hoos yimaada. Habeen walba iyo saacad kasta muwaadinku isagoo hurda, isagoo iska shaqaysanaya, isaga oo howlihiisa ku foogan, ayay iyaguna waxay ku foogan yihiin amnigiisa iyo nabadgelyadiisa. Waxay ugu dulqaataan soo jeed iyo bushaarad iyo maxaanku dhahdaa wax kasta way ugu dulqaataan. Inamadaa dhallinyarada ah ee afka dhaadheer ee beryahan dambe wax walba intay soo dhaafeen oo cid kasta soo dhaafeen soo gaadhay inay aflagaadeeyaan oo ay cambaareeyaan oo waxaanay qabin ay dhakada ka saaraan laamaha amniga ee amniga qaranka iyo ummadda ka shaqaynaya. Waxaan halka kan aan ka sheegayaa maanta in sharciga la hor keeni doono nin kasta oo afkiisu uu gaadho laamaha amniga si xaqdarro ah, waxaan jirinna sheega, cambaarayn aanu caddayn karayn oo aan jirinna sheega. Waxa weeyaan sharciga waa loo wada siman yahay. Muwaadiniinta Somaliland waxaan u sheegayaa dalku waa nabad, abaaruunbaa jirta. Ilaahayna insha allahu waxaanu ka baryaynaa inuu inaga saaro abaarta.
Waxaa 24kii saac ee u dambeeyey lalaa wadaad lagu magacaabo Sheekh Aadan Sunna, islamarkaana aada uga hadlayay maalmihii u dambeeyey xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Ehelada sheekha oo hadlay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan ogeyn halka uu sheekha jiro iyo meesha ay ku dambeeyeen isaga iyo 13 ka mid ah ehelkiisaba. Sheekh Aadan Sunne iyo sababaha loo leeyahay iyo waxa loo maleynayo ee maqnaanshiyihiisa ayaan halkan hadduu Ilaah yidhahdo ku qaada dhigi doonaa. Waxaana barnaamijka qayb igala ah saaxiibkay Okaash oo alaba barnaamijka igala qayb qaata. Okaash, soo dhow. Ugu horeyn, Sheekh Aadan Sunne horta maxaa waa kuma?
Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Aadan Sunni waa nin reer Somaliland ah, waa nin daaci ah oo mataqaanaa bulshada dadka guwaabiyo oo diinta bara ah. Laakiin xoogaa dadkii waxaa uu yar dheeraa asaga in dhacdooyinka markaasi taagan inuu ka hadla, in dowladda waxyaaba badan oo ay samaysan mataqaana uu kasoo horjeesto aad buu mataqana u samayn jiray.
uu ka hadlo,
Wuxuu aada ugu ololeynayay in mataqana Cabdimaalik Muuse Coldoon in la sii daayo.
Xorriyadiisa dib
Isaga laftiisa dhowr mar oo hore yaa sidan oo kale iyo si ka daran yaa Loo xiray, inkasta oo xariga marka la xirayay uu xarig official oo muuqdo Uu ahaa.
loo xiray. uu ahaa.
Hadda laakiin xarig ma ahe, waa la la'yahay.
Asaga dhanba.
Isaga dhan baa la la'yahay hadda. Marka taas way ka duwan tahay marka xarigiisii hore iyo baakii hadda. Marka dowladda waxay dhihi kartaa maanan arkin, waan baadigoobaynaa Bay dhihi kartaa.
bay dhihi kartaa.
Kaba sii daran haddana waxaaba la sii la'yahay haddana Ilaa ehelkiisa oo caruur iyo haween bay ku jiraan, 13 qof gaaraya in la la'yahay.
ehelkiisa. Marka 13 qof ama ilaa isaga haddaan ku daro 14 qof oo hal mar la qaadayo, sidii dadka ku arki waayeen? Ilaan 14 ruux oo hal mar la qaadayo.
Waxay ku arki waayeen waxa markii operationka dowladda ay fulinayso waxaad ogaan kartaa maaha meesha haddii mataqaana horta sheekha marka hore magaalada dhexdooda degaandu kasoo guuray, xaafad cusub oo Masalaha la dhaho dhawaan degay.
Soo degay.
Marka meesha hadda wax ka dhacay meeshaas weeye. Waxa keliya lagu tegay muxuu ahaa gaarigiisii Lagu tegay.
oo keliya meesha yaalla.
Operationkan waxaa la fuliyey xilli saq dhexe ee dadka mataqaana ay jiifaan Yaa mataqaana yaa la fuliyey.
ay hurdaan.
Si dadka ehelkiisa uga hadlinna iyaga lafta mataqaana waa la raaciyey marka.
Macal ehelkii waxa dhan. Sax.
Waxaan la soconnaa mar dhexdan in la xiray Sheekh Maxamed Ismaaciil. Markii la xiray in mataqaanaa gabadhiisii ehelkiisii dhammaan inay warbaahinta intay imaadeen mataqaanaa ay ka hadleen sharci darrada iyo sheekh si loo xiray dhammaan.
ay hadleen, Taas oo sahashay in
taa si markii waa lasii daayay marka. Si taa u dhicin marka waa in dhammaan madaxii meesha marka joogo la qaado.
la qaado ayaga dhanba oo sifo loo
Kadib marka asaga baaritaanka wixii lagu soo sameynayay in mataqaana lagu sameeyo. Horeyna wuu u sheegay oo wuxuu yidhi xeer ilaalinta Somaliland annaga waan kala daalnay buuhi.
Say ii xirayeen waa kala daalnay.
Waan kala daalnay. Markan maxay u malaynaysaa, loo malaynayaa markan?
May hadda wuxuu eersaday horta ninkan dastuurka ay Somaliland ay dejisay horta kusoo horjeeda.
Taatan baa dastuurka waddanka.
Taatama maba ogolaba.
Hay.
Wuxuu leeyahay kitaabka Qur-aanka isku xukunno, Ilaahay baa soo dejiyey, isagaasaa mataqaana ayaa naga dhexeeyo. Waxaa kale uu aad uga hadlay xarigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Aad buu mataqaana ugu ololeynayay si loo sideyn lahaa xarigiisii, qaabka loo xiray, in xarigga Cabdimaalik Muuse Coldoon ay ka dambeeyeen rag khaniisiin ah inay ka dambeeyeen iskuulka Abaarso.
Yuu sheegay.
Carabku marka yuu ku adkeeyey.
Sax.
Meesha dad kale mataqaana ay garab dhigayeen, isaga caadi buu uu sheegay.
Isaga si Yuu adkeenay.
Uu yidhi war iskuulkaas iyo barwaaqa jaamacaddeeda haliska jiro, haliska jiro.
Sax.
Yuu caadi mataqaana official uu sheegay.
Waan gartay.
Taasi marka waxay keentay marka in asaga maanta La xiro oo naftiisa mataqaana ay galaafato.
la xiro. Marka xarigiisan hadda wuxuu kaga duwan yahay in xarigyadii hore la xirayay in macal ehelkiisaba la qaaday, isla markaana aaban la ogeyn jaanid celin meel la geeyey.
Wuxuu uga duwan yahay xariggii hore xilli dharaar ah intii loo imaada la qaaday.
Sax.
Markii la qaadana waxaa la geenaya waaxda CID da, halkaasaa baaritaan lagu marinay.
Sax.
Kadib mataqaana xabsiga loo dhaadhicinay. Hadda ma jirta wixii. Hadda waxaa weeye waa hal mar baa la waayay reer qoyskii dhan. Marka qoyska haddii la waayey, waxaa weeye marka hadda waxaa dowladda waxay dhahaysaa waan weynay, waan raadinaynaa, waan ku daba joognaa.
Sax.
Lama oga meel la geeyey.
Marka xarigga wadaadkan iyo xarigga Coldoon ma laga yaabaa in wax ka dhexeeyo?
Wuu ka dhexeeyaa. Wuxuu ka dhexeeyaa haddii mataqaana xilligan waxaa kusoo beegay Cabdimaalik buu xiran in mataqaana sheekh uu ka hadlayay xilligan la waayo, waxaa kusoo beegay marka in calaaqad inay leeyihiin baa ayay badan tahay Labadooda.
Weliba uu ka hadlayay. labadooda. Sax.
Marka kolley ehelka nin kasta mataqaana ehel iyo qaraab uu leeyahay. Keliya maaha intii markaa iyada qoyskiisa ahaa guriga joogay maaha.
Maaha.
Reerka tol buu sheekh tol buu ka dhashay, dad buu ka dhashay iyo dadkii masaajidka dhammaan.
Family buu leeyahay. Aad iyo
Marka iyagaasaa mataqaanaa kolley xaqiiqada jirtay iyo meesha sheekha qaabka loo qaaday way ka sheekeyn doonaan, way ka hadli doonaan.
Ma laga yaabaa baaritaanka Coldoon ku socday in wax laga soo helay, saas darteed ay far kusoo gashay?
Cabdimaalik wax baaritaan ku socdo ma jiraba. Cabdimaalik wax baaritaan ku socdo iyo wax la weydiiye ma laha.
Wuu iska xiran yahay. Aad iyo Aad iyo aad.
Cabdimaalik waxaa waa la garaacaa, waa la soo celiyaa, waa la jir dilaa, waxaa la dhahaa un ka noqo baaka ku jirta oo bayni oo dheh jaamacadan iyo iskuulka Abaarso wax laguma barto oo waa iskuullada la mid yihiin.
Sax. Intaa keliya Intaas keliya dheh baa lagu haystaa.
Mar dambana ha ka hadlin haa.
Sax.
Intaas lagu haystaa.
Intaas lagu haystaa.
Laakiin Cabdimaalik nin muxuu ahaa hadda leego argagixisan dhihi kara ama baaka lagu tirin kara midna ma aha.
Midna ma aha.
Ma ahayn.
Waan gartay.
Laakiin waxaa la lahaa un waxan aad iskuulkan iyo baakan aad nagu soo waxaynayso farta ka qaad.
Waan gartay.
Kana noqo mabda'an aa wadatay ee aad leedahay mataqaanaa iskuulkan Abaarsi aad ka hadlaysa mar walba oo markii lagu soo xiro aad banaanka hataa aad kusoo noqonayso oo aad mataqaanaa madaxweyne aad la qeyr aad noqotay, jooji.
Waxaan ogeyn in xarigga Coldoon aysan ka hadlin inta badan culimada reer Somaliland.
Ha.
Waana lagu dhaliilaya oo lagu eedeynaya in doorkoodii ay gabeen oo isla markaana inay xaqa ay caddeeyaan ama ay ka hadlaan. Asaga iyo wadaad kale Sheekh Maxamed waxay ahaayeen labadii nin ee keliya ka hadlay. Weliba asaga aad buu uga hadlay arrintan. Marka waxa u weyn hadda ee loo malaynayana waa arrinta Coldoon. Marka ma las dhihi karaa wuxuu eersaday ka hadalka Coldoon, isagoo jamcooyinka u dambeeyay kusoo qaadanaya khudbadiisa?
Isaga Isaga iyo Sheekh Maxamed Ismaaciilba, Sheekh Maxamed Ismaaciil taa dhowr mar baa loo hanjabay oo arrintan daraaddeed mataqaana yiri arrintaas mar dambe kama hadli kartaan. Waa loo sheegay, si xaqa loogu sheegay.
Oo lagu hadlay.
Ha, isaga laftiisa mataqaana dadka loo sheegay mataqaana ayuu ka mid yahay, laakiin isaga horey buu u sheegay, uu yiri ani iyo dowladdan hadda meesha ka jirta, wuxuu yiri waan kala faataxaysan ama way dilayaan Ama mandiri oo mataqaanaa mowqifka cadaysan.
wax ama mandiri.
Isaga marka banaankaas mowqifkiisa mataqaana ayuu la taagnaa.
Sax.
Calaa kulli xaal waxay noqotaba sheekhu waa la la'yahay.
Marka ma laga yaabaa in hadda qaadistan, maadaama ay ka duwan tahay qaadisidii hore, in la khaarijiyo?
Suurtagal maaha, suurtagal maahan. Waxaa yeelay haddii qof haddii asaga keligii la qaado waa la khaarijin karaa, laakiin dhammaan ehelkaas dhan la wada qaado hal mar in la wada khaarijiyo way adag tahay.
laakiin Aad bay Aad bay u adkaanaysaa.
Aad bay u adag tahay. Marka suurtagal ma noqonayso.
Sax.
Laakiin waxaa laga yaabaa un intii la xiro xoogaa la hayo in haddana mataqaana lasoo daayo yay u badan tahay oo mataqaana waa la helay.
Culimadu miyaysan ka hadlaynin marka mid ka mid a iyaga la qaado ama dhib dhibaato lasoo gaarsiiyo?
Maya. Kama hadli Kama hadli karaan.
Way uga hadlaynin.
Kama hadli karaano. Waxaa weeye meesha nin dictatorship mataqaana yaa haysta, Musabixi oo laga daba hadlin yaa mataqaana joogo. Tusaalaha ugu dhow kusiin karo waxaa weeye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon markii la xiray hadda mudaharaadya ka dhacaya Burco iyo meelo ka mid ah Somaliland. Markii la arkay mudaharaad inay dhowr maalin markii la qabanayo, maxaa la sameeyey? Intii ehelka u dhow xabsiga lagu yaa loo taxaabay.
Yaa xabsiga la geeyey. Sax.
Yaan la hadlin caadiba marka.
Sax.
Ma fahamtay? Reer Somaliland mataqaana waxay u bixiyeen Muuse Hantaraab oo waxaa weeye albaabka nagu xiray wey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In markasta horta Somaliland laga hadlo oo wax laga sheego laga hadlana waxay ka mid tahay dimuqraadiyadda.
Sax.
Laakiin in dadka la iska xirxiro, dadka la iskala baxana Waxay ka mid tahay dictatorshipkii mataqaana ay ka cararayeen ay Soomaalida mataqaana intay uga go-een ay dheheen mataqaana guunan u istaagnay yay ka mid tahay.
ay dadka ku cararayeen Aad iyo aad.
Dadka waxay diidanayeen in xorriyaddooda hadalka iyo xorriyaddooda dhaqaaqa in la xadiday diidanayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaan dareemi karnaa in xilliga hadda intuu Muuse u imaaday in culimmada aysan hadli karin, in shacabka qaarkood aysan hadli karin, oo wixii mataqaanaa mid kastaba la yidhi haddaa hadasho waad maqan tahay. Marka Sheekh Aadan Sunni arrinta mataqaanaa wuxuu eersaday un mataqaanaa hadalkii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Keliya ayuu eersaday. Waxaan rajeynaya inuu sheekha cadaalad helo iyo Coldoon intaba iyo inta muslimiin ee xiranba.
Weliba Muuqaalo kale iyo waxaan soo wadnaa dad badan oo mataqaana arrimahaasi ka hadlayo Insha Allah soo gelin doona.
oo arrimahaasi ka hadlaya. Wixii faahfaahin dambe barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan hadduu ay bedmo. Waxaan intaas kusoo finray barnaamijka koobna aanu ku eegeynay xarigga sheekha. Tan iyo intaan barnaamijkan kiisa xigaan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.